Alimaamu Axmed fii musnadihi wuxuu ku wariyey in nin ka mid ahaa raggii taabiciinta ahaa uu u yimid saxaabigii la dhihi jiray Abu Dar. Wuxuu ku yidhi: Abu Darow, waxaa isoo gaadhay inaad Nebi Maxamed sal alla alay wasalam xadiid ka sheegayso ood ka warinayso. Xadiidkii baan u baahnay, saasaan kuugu imid. Abu Dar wuxuu ku yidhi: ma malaynayo inaad iga filayso inaan nebiga ku been abuurto sal alla alay wasalam. Waxaan ka maqlay inaan ka been sheegi igama malaysanaysa, maxaa yeelay ninkii laga malaysan lahaa ma aha. Asdaqu nnaasi lahja waayo ninka saxaabada nebiga sal alla alay waslam raggii ugu run badnaabuu ka mid ah. Been caadi ah ayuu ka fogaa, iska daa inuu Nebi Maxamed ku been abuurto sal alla alay wasalam. Marka been iga filan maysid buu yidhi, ee maxaa ku soo gaadhay? Maxaa iga soo gaadhoo nebiga sal alla alay wasalam aan ka sheegay? Xadiidku muxuu yahay? Wuxuu yidhi ninkii: waxaa isoo gaadhay inaad nebiga sal alla alay wasalam ka warinayso xadiidkan. Muxuu yahay xadiidku? Saddex ruux Ilaahay baa jecel, saddexna Ilaahay baa neceb. Ee saddexda Ilaahay jecel yahay ii sheeg. Abu Dar wuxuu ku yidhi: saddexdii Ilaahay necbaabuu, saddexdii Ilaahay jeclaabuu u bilaabay. Ka koobaada Ilaahay jecel yahay waxa weeye waa nin koox ciidana la socda, cadow bay kulmeen. Cadowgii markay kulmeenna isagaa isu taagay, wuu sugnaaday, dhuuntiya laabtuu siiyey, keligii baa la dagaalamay ilaa la dilay, kooxdii iyo dadkii la socdayna ay guul gaadheen. Kaasi waa ka koowaad. Ka labaada Ilaahay jecel yahay waxa weeye dad safar ah oo socoto ah oo safar dheer galay oo daalay oo uun mar uun jeclaaday in dhinacoodu dhulka gaadho, daalku meeshuu ka gaadhay oy degaan. Habeenkii gelinkiisa dambay degeen. Markay degeen waa seexdeen. Nin baase isagu seexan, salaad buu isu taagay, salaaddiisuu u tukanayay. Wakhtigii la kici lahaa ee safarka la sii wadan lahaa markii la gaadhayna raggii buu kiciyey, ciidankii iyo socotadii buu kiciyey. Ninka labaad waaye. Ka saddexaad ee Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye ruux nin deris lahaa, ninbaa deris la ahaa, wuu dhibi jiray, wuu ku rafaaday, waa ka nabadgeli waayey, dhibkiisiibuu u sabray, waa u dulqaatay ilaa ay ama geeri kala kaxaysay ama geedi iyo safar uu kala kaxeeyey. Intaasuu u sabrahay oo u dulqaadanayay. Ka saddexaadna waa kaa. Intaa markuu u sheegay Abudar baa wuxuu ku yidhi: intaa gartay, saddexda Ilaahay dadka ugu cadhooda maxay yihiin, ama saddexda Ilaahay necab yahay waa kuwee? Wuxuu yidhi: attaajiru alxallaaf, nin ganacsada ah oo haddana dhaar badan, waa ka koowaad. Ka labaadna waa ruux bakhayl ah, gacan adag, waxaan laga soo saarin, haddana galladaysi badan, sheegsheegasho badan. Ka saddexaadna wuxuu yidhi oo Ilaahay necab yahay waa faqiir aan waxba haysan, haddana kibiraani ah oo xaraga kibra. Saddexdaana Ilaahay waa necab yahay.
Saddexda Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala waxaa kulmiya oo ay isugu imaanayaan waxa la yidhaahdo mas-uuliyaadka iyo waxyaalaha ummaddu u baahan tahay ama diinteedu u baahan tahay, in aadan ninna ku hadlaynin, inaadan ninna uga seexanin, inaad adigu isu xilqaanto, in markii inta kale ay ka seexdaan ama ka leexdaan adigu aad isu taagto, ilaa ama aad ku khaatumaysato oo tii Ilaahay kuu timaadda ama aada guul ku gaadho. Ninka ciidanka la socda ee ciidankiisii intuu ka keliyaystay cadowgii isu dhigay ee dhuunta iyo shafka u dhiibtay ilaa laga dilay, guulla lagu gaadhay, ammaantaa wuxuu ku mutay waxa weeye mas-uuliyaddii intii kale ka gaabisay buu isu taagay. Wax kastoo qaaliya oo uu haysta wixii ugu qaalisanaana wuu ku bixiyey, sidaasuu shahaado ku helay. Allah tabaaraka wa tacaala baa jeclaaday. Ka labaadna waa sidoo kale, markay ummaddu daasho oo la rafaado oo mas-uuliyaddii laga seexdo oo dadkaad wada socoteen isdhaqaajin waayaan, adoo daalkii la wadaaga oo rafaadkii la wadaaga oo cabsidii la wadaaga oo dhibaatadii la wadaaga, haddana markaad ka dhex baxdood khayrka u baxdo, iyagana u adeegto, rabbigaana daacadiisa u adeegto, markaad u baxdo oo dadka intiisa kale ka dhex baxdo, iyadana Ilaahay waa ku jeclaaday tabaaraka wa tacaala. Yacni dadkii socotada ahaa, safarta ahaa, habeenkii daalay, habeenkii oo dhan iyo maalinkii socday, habeenkii gelin dambe daatay, isagii gooni isu taagay, salaad u baxay, Ilaahay dartii u tukanaya, iyo sidoo kale dadkani si aysan hurdadu ula tegin xilligii safarkooda marka la gaadho inuu hurdada ka kiciyo. Ummadda markay masaalixdeeda iyo danaheeda guud ay lunto, inta badanna ka seexato, waa sida maanta jirta, waxay u baahan tahay dad isu taaga. Markay dowladahooda iyo tujaartooda iyo madaxdooda iyo aqoon-yahankooda iyo cid walba markay mas-uuliyadda dayacdo, iyadoo Ilaahay u naxariistay mooye, Alla wuxuu jecel yahay tabaaraka wa tacaala markaasoo kale cidda hawsha u istaagta. Waana hadyigii nebiyada iyo rususha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wadiifadoodii iyo shaqadoodii waaye. Waana masalada maanta aan u baahannahay. Hadday diintaada iyo ummaddaada iyo bulshadaadu baahan tahay, cidna ha ku hadlaynin. Haddii laga wada seexdo oo laga tago, intaad adigu kari karto cidna ha ku hadlaynin. Haddii Ilaahay xoolo ku siiye ku bixi, haddii Ilaahay xoog ku siiyey ku bixi, haddii Allah tabaaraka wa tacaala qalin ku siiyey ku bixi. Wixii daaqa Ilaahay ku geliyey u adeegso. Meeshaa laga gaabiyey iyo furintaa bannaan inaad buuxiso isku day. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala intaadaasuu barakaynaya. Shaqsi isu taagay baa Ilaahay guul iyo fatxi ka keenay. Soo maaragtid? Macnaha waxaa layna barayaa sideedaba hawshii loo baahnaa in la qabto ummaddii baa ka tagtay, aniguna kama naasi dadkan ka mid ahay maya. Yaa laa uswata fi shar. Hoggaanka Ilaahay ummaddu wuxuu ku badbaadiyaa hal shaksi buu ku badbaadiyaa. Hal shaksi oo hawsha isu taaga ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigaa sabab ummad dhan badbaadadeeda. Inaad kii noqoto, Ilaahayna kugu badbaadiyo ummaddan, diin Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nasri iyo guul ku siiya, waa wax weyn, waana arrin loo baahan yahay, hami saroo loo baahan yahay in la laaco. Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu reer Bani Israa'iil ay gaaloobeen oo uu keri waayey oo ay ka hadheen oo uu keli noqday, waa dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Man ansaarii ila Allah?" War yaa Ilaahay iigu hiiliyaa? Yaa diinta Ilaahay iigu hiiliyaa? Yaa mas-uuliyaddan ila qaada? Yaa xilkan ila xambaara? Way ka hadheen. Man ansaarii ila Allah? Markaasaa Ilaahay dad yar ka soo dhex saaro. Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah. In yar baa reer Bani Israa'iil ka soo dhex baxday Oo Ciise garab istaagay, Nebi Ciise, iyagaa Ilaahay guusha siiya tabaaraka wa tacaala. Marka waa midda nabigeennu tilmaamayo sal alla alay wasalam, aakhiru zamaanka markay ummaddu mas-uuliyadda diinteeda dayacdo. Hata nabigeenu xadiidka mutawaatirka, laa tasaalu taa'ifatu min ummati, koox ummadda ka mida laga waayi maayo oo xilkan iyo mas-uuliyaddan u taagan oo Ilaahay u hiilinayo tabaaraka wa tacaala. Waqtigu ha dheeraada, laakiin Ilaahay garab istaagayo. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Kuwa jidkooda garab maray oo khilaafayna dhibi maayaan, kuwa la mabda'a ah ee hiiladoodii ka tegaya garabkooda ka baxayna dhibi maayaan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa garab taagan tabaaraka wa tacala. Daa'ifa waa koox. Marka waxaa nebigu xadiis ku tilmaamaya sal alla alay wasalam mar walba inay ummaddu u baahan tahay indho iyo horsocod u baahan tahay. Haddii la noqdo gadaal loo wada laabtana inay waxyaalo badan ayaa hallaabayaan. Sidaasaa dadkani mudnaanta lagu siinaya. Ninka saddexaadna waxaa nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam oo maqsaha iyo maqsuudku yahay waa dadka u dulqaata dhibka kaga imaanaya bulshadiisa iyo dadkiisa iyo dariskiisa. Waana masale aada loo ammaanay inaad dulqaad u leedahay dadkaaga iyo bulshadaada iyo muslimka aad ku dhex jirto. Dariskiibaa dhibkaaga imaan, kuwaad la joogtay baa dhibkaaga imaan, bulshadiibaa dhibkaaga imaan, shariiggii wax kaala dhexeeyeyna ganacsigu kaala dhexeeyey baa dhibkaaga imaan, islaantii iyo ilmihii baa dhibkaaga imaan. Adduunyadanaa dhib aba Ilaahay uguma talagelin tabaaraka wa tacala. Meel lagu nasto ma aha, meel lagu raaxaystana maaha, waa meel imtixaan. Waxay u baahan tahay marka inaad kaalmaysato sabirka. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Kaalmayso oo ixtimaalul adaa dulqaad yeelo oo dhibaatada ummadda kaaga imaanaysa cafi oo ha ka ficil la qaadanin oo sabir kaga gudub. Ilaahay baa jecel tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, Allah wuxuu bixiyo addoon siiyo waxa ugu weyn uguna qiimo badan sabirka. Saas daraaddeed sabirka waxaa ku xidhan waxyaalo waaweyn, bal diintaba gundhig waxaa u ah sabirka. Saas daraaddeed baa Qur-aanka taqriiban meelo sagaashameeye iyo ku dhow ayaa Qur-aanka waxaa ku imaanaya sabirka iyo faridiisa iyo ka sheekayntiisa iyo ammaantiisa ayaa ku imaanaysa. Saddexdaasi Ilaahay baa jecele ku dadaalaa inaad bulshada u adeegto iyagoo ku caayaya, ku aflagaadaynaya, ku dhibaataynaya, yacni wax weeyaan aan garab iyo gacan kugu siinaynin. Ummaddaada u adeeg, dhibkeedana u dulqaado. Diintaada u adeeg, dhibaatada kaaga imaanaysana u dulqaado, dacayadda u dulqaado, xabsiga u dulqaado, caydhinta u dulqaado, dhibaatada kaaga imaanaysana u dulqaado. Waa jid dabeecaddiisu noocaa tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad yar buu u doortaa, intuu u doortayna waa ku imtixaanaa. Oo imisaa ambiye iyo rasuul Ilaahay la laayey, oo imisaa la dacaayadeeyey, oo imisaa Nebi Maxamed loo geystay, oo imisaa saxaabadiisa la mariyey, oo imisaa dadkii ahlu khayrkaa dhibaato soo martay. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu ku jeclaanayaa. Dhibka marka waxa weye khayrka iyo wanaaggaad u taagan tahay, waxaa la rabaa horay u soco, gadaalna ha u soo noqonin. Ido waxaa la yidhahdaa indhahoodu waa riyo. Horay u soco, ha soo noqonin oo ha dhihin ummaddii waa iga hadhay, ha lagaa hadhee soco. Adaa Ilaahay khayr kula raba tabaaraka wa tacaala. Meesha ummaddu u baahan tahay in wax laga taro tar, horay uga soco, gadaal ha u soo noqonin. Macnahaasaa nabigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexda Ilaahay necab yahay, haddaad ganacsado tahay oo taajir ganacsado tahay, ganacsigaaga waxaad ku dadaashaa daacadnimada, runtana ku dadaal, dadkana been ha u sheegin, hana khayaamin, ha laqdamaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala magiciisa meel xun ha dhigin. Waa ninka ganacsigiisa iyo badeecadiisa ku socodsiiya dhaar been ah. Wallaahi inay intaa iigu fadhidaa, wallaahi intaasaan soo siiyey, wallaahi intaa kama degi karo. War magaca Ilaahay maxaa meesha dhigay? Maxaa magaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada u fududaysan? Ta labaad weeye, maxaad magaca Ilaahay dadka ugu khayaami? Ma shaydaan baa tahay? Shaydaan baa Nebi Aadam wuxuu ku khayaamay magaca Ilaahay iyo dhaar Ilaahay buu ku dhaartay. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Shaydaan baa Ilaahay magaciisa ka xishoon waayo ugu dhaartay Aadam, markaasuu lumiyey. Marka waxa weye dadka been ha ugu dhaaranin, Ilaahay magaciisana badeecadaadan xuntee adduunyo ha meeshan ha soo dhigin, meeshiisii ma aha.
Marka waxa weeye taajir ganacsadaa oo dhaar isku socodsiinaya ganacsigiisa. Ta labaadna waxa weeyaan haddayd bakhayl tahay ood gacan adag tahay oo xuquuqdiiba lagaa soo saari waayo oo islaantii biilkii kaa la'dahay oo carruurtii masruufkii kaa la'yihiin oo diintii inaad wax ku bixisaba lagaa la'yahay oo inaad wax kaydisa mooye inaad wax bixisaba lagaa la'yahay, waxoogaa yaroo maalin Ilaahay kaa soo saaray haddana haddaad un daba socoto oo tidhaahdo soonigii ku siiyey maaha, soonigii maalin hamle bixiyey, soonigii ku dharjiyey, waxoogaaga yaraabuu daba socdaa. Bakhayl mannaan ah Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacaala. Saddexda wuxuu ka mid yahay maalinta qiyaamada Ilaahay uusan la hadlaynin oo uusan il naxariiseed ku dayaynin oo uusan u dembi dhaafaynin, cadaab xanuun badanna leh. Albakhiilu lmannaan, wax ma bixiyo, hadduu bixiyana kama daba hadho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sheegsheegasho dadka aad ku sheegsheegataan ya iyo dhib aad dadka ku dhibtaan, sadaqadiinna ha ku burinina. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu leeyahay. Ka saddexaadi waxa weeye Ilaahay necab yahay waa faqiir aan waxba haysanin, haddana maca daalika kibiraani ah. Muxuu kaga duwan yahay taajirka kibiraaniga ah? Taajirka kibiraanigaana Ilaahay ma jecla, laakiin shayga marka uu leeyahay wax sabab oo ruuxa ku xambaari kara iyo markuu sabab la'aan yahay waa kala duwan yahay. Waa midda nebigu uu garab dhigay sala allahu calayhi waaalih wasalam ninka faqiirka ahee haddana kibiraaniga ah iyo wuxuu isku mid ka dhigay nin madaxa oo beenaalo ah iyo nin oday oo zaani ah, 60 jir zaani ah. Bal maxaa u geeyey? Ma wax ku kallifay baa jira? Ma wax ku riixayaa jira? Wixii sii dhammaade waa uun duntuu ka xun yahay, waa wax liito ku jira waaye, laakiin wax ku kallifaya ma jiro, wax riixaya ma jiro. Macnaheedu ma aha dhallinyaro zaaniya inuusan Ilaahay necbayn, ma aha, laakiin sababtaa kala duwan, waxa riixayaa kala duwan, yacni mubarirkaa kala duwanaan kara, sharciga yuusan, laakiin dabiciga caadigaa baa kala duwanaan karaya. Sidoo kale ninka madaxda inuu been sheego muxuu uga baahan yahay? War awood baad leedahay, wixii baad marsiin kartaa, waad socodsiin kartaa. Miskiinka beenta sheegaya ku gabanaya ama ku fakanaya maxaa kaa dhigay? Maxaa beenaalo kaa dhigay adoo madax? Yacni waxa weeye saddexdaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada uma naxariisto, il naxariiseed kuma dayo, umana dembi dhaafo, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Sidaas daraaddeed haddaabad faqiir tahay, wax kibir kugu kalifa ma jira, ha isqaadqaadin, hana kibrine. Tawaaduca asal kuwa iyo miskiinnimadaadiiyo qadarkaaga inaad garato. Saddexdaa Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala. Wixii Ilaahay necab yahay ka fogaada, wuxuu jecel yahayna ku dadaalo.